Way iga carareen. Gurigiina adeertii markii lii keenana, galaas walba aa biyo ku cabo waa la tuuraay. Gabdhahayga haddii saxanka taabtaa, waxaa lagu leeyahay cuntadii dhameeyeen, ilmahayga cuntadii dhameeyeen. Wallaahi anoo noloshaas ku nool habeen iyo maalin ku taalo isbitaal ayaana
Cunuga horaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey fahan. Cunuga hore markaa dhalays, ma isbitaal baa ku dhashay mise waxaa ku dhashay guriga ku dhashay?
Saasoo ku dhalay.
Dhakhtarka ma lagu baaray markaa?
Gabadheeda curudda markaa dhalayaa. Waa lii baaray, waa qasab. Qofka markuu uu dhalaayo dhiig waa laga baaraa, cagaarshowga iyo TB iyo HIV waa laga baaraa.
Wax dhan waa lagaa baaray?
Haa, intaas waa laga baaraa qofka markuu xaamilo yahay uu dhalaayo, waa qasab, waa laga baaraa.
Waxbana maadan qabin?
Wax maana qabin gabadheeda curudda markaa dhalaayo.
Aye, ninka intuu noolaayo gabadha ay dhalatay kadib wax isbedel maa ku aragta isaga? Waa xanuun ama?
Xanuunna kuma arkin.
Sidiisii muu iska ahaa hore?
Sidiis caadi uu ahaa, laakiin inuu yahay qof yacni oo shoogsan oo xataa dabeecadii ka dhuntay ahayd. Laakiin aniga waxaa is dhahay oo keliya dee maadaama aad noloshiina hadda gabar kusoo biirtay, yacni culeys keenayo mar walba xitaa waxaa
Waa wax shoog oo sidii hore u ahayn camal dabeecadiisa ku aragta miyaa, isla hadal iyo wax?
Haa, yacni anigana waxaan is dhahay maadaama ay noloshiina hadda gabar kusoo biirtay, maaragtay, so waxa waa mas-uuliyad waaye, waalidaa noqonay. Cunuga hadduu xanuunsado, quraansaarkii waxa uu leeyahay calool majiir ahaayo. Adiga waxa waaye ilmaha xanuunkooda iska badan yihiin walaal, Ilaah wada caafiye. Marka culeyskii iyo wixii waxaan is iri sababta saasaa keenaysa inuu dee ku aflagaadeeyo, ku caayo. Ilaah u naxariistay, maanta waxba uma haystaan.
Marka adi marka kolley qof weyn aad tahay xanuunkaas
Marka waxaa idin weydiinaa isii weysinaysiinoo ma sii saarnaanayaa ina haddaa hadda waddada aan hadda hadaa baxo waddada
Yaa.
Maya, hadda hadaa baxo waxaa ka baqayaa walaal, mataqaanaa ciddan dariska maaragtay inay daawanayaan ka baqaa.
Ma deriska waxba kuma dhahayaan.
Wallahi waa cabsanaya.
Cudurka waa waxaa laisku dhaafsiyaa le inaad dhiig qofka dhiiggiisa u gaaray wax inaa xagata ama aad galma iyo waxaas la sameeyo ma oo dhiiggaada ama meel dhiiggaada dhaawac caada iyo meel isaga dhaawaciisa inay istaabtaan, waxyaabahaas camal baa lagu qaadaa.
Wallahi hadda codsanaya waa dheemanay, maadaama habaryartii tahay, walaashay tahay, luuqa lagu sii wareysto intaa ka badan.
Marka
Xitaa faamilka xitaa nambaradooda keen haddaa idhahdeen waa dhiibayaa, laakiin inta iga dejiyo waa idin baryahay.
Okay, maya, qolka way soo noqonayaan guddiga qolka horta, waana lagu caawinayaa. Adigana caadi iska dhig, waxa Ilaahay baa kuu keenay. Ilaahay waxaas inuu kaa caafiyana waa maaragta isagaa awooda.
Walaal
Allah kaa caafiyo, ku duceyneynaa. Marka reerkii marka aa ka dhalatay, reerka aa ka dhalatay maxay ku dhaheen marka cudurkii laga sheegay?
Wallaahi markii aniga oo wiilka dhimanayay, gurigiina adeertay u guuray markaas xanuunkii
Isagoon dhiman miyaa lagaa helay adi?
Maya, markuu dhintay kadib dee aniga 8 bilooda ahaa markuu wiilka dhimanayo.
See lagaaga helay oo baaritaan ma adaa xanuunsaday
Maya, markuu wiilka dhintay naxdintii aan intaan dhacay maaragtay markiiba waa la qalaaf biyaha igan. Marka waxaa la cuniga biyaha hadduu ka dhamaado uu dhimanaa ee gabadha hala qalo. Anoo qalin lii diyaariyey oo kaniini afka layga wado maaragtay. Ilaahay alxamdulilah ii kala keenay sidii aan gabadha ku dhalay. Waqtigaas aan gabadheeda dhalayay isbitaalada maaragtay, aan horta horaan nursing usoo bartay. Qofka si loo takoorin, si yacni oo loo xumeynin, si qofkaas uu qalbiga uga dilmin maaragtay, qofka hoosa loo sheego waxaas baa qabtaa ogow. Laakiin aniga walaal faamilkii ay kor taagan, sodohdii iyo ilmihii, dadkii, anagoo tacsi hadda kasoo baxnay oo gabar yar nolosheena kusoo biirtay baa waxaa la yidhaha xanuunkay qabtaa. Walaal waxaan waayey qof garabka iga qabta, musqusha ii geeyo.
Ma kaa carareen?
Walaal waxa wallaahi way iga carareen. Gurigiina adeertii markii lii keenana.
Galaas walbo aa biyo ku cabo waa la tuuraay. Gabdhahayga haddii saxanka taabtaa waxaa lagu leeyahay cuntadii dhameeyeen, ilmahaaga cuntadii dhameeyeen. Wallaahi anoo noloshaas ku nool, habeen iyo maalin oynayo, aa gabar i dhahday kasoo guur, aabbahay dhintay, igu duceeyay, dhahday laba gabdhood agoontaa qolka aniga iskale, shamacaa kuu dhigaa, laba joorna kuu dhigaa, balantii ii oofisay. Alxamdulilah, qof i dulmiya ma arkin. Waa cunaa subaxii haddaa wax yar karsado oo bariis ah, waa ku quraacanaa, waa casheynaa.
Sheekh Aadan kaale. Sheekh Aadan kaale. Kaale maanta sadaqada banaanta haye.
Albaabka qolkayga maaragtay, aniga ilmaha kama baxno. Wallaahi habeen iyo maalin qolkaan ku xiranaa. Walaal, heer waxaa gaara mataqaanaa?
Sheekh Aadan kaale, gabadhan way xanuunsan tahay maadaamana culamo ah.
Firi.
Haye.
Maanta da'daydu waa 23. Wallaahi labay kuu sheegay, naag 30 jir ah haddii iga hor imaado inay iga yartaa loo maleeyaa, iga qurux badan tahay. Wallaahi heer waxaa gaaray walaal aan indha shareer xitaa qaato. Wallaahi labay kuu sheegeen, qof markuu da'dayda i weydiiyana 30-aa iska dhahaa. Walaal waa niga jooga, waa niga jooga. Wallaahi.
Maya Waxba maya, ha isdhiibin, ilmahaada iska korso, caadi noloshaada caadigaa iskaga jir, daawadaada iska qaada. Marka Haddii qof walbana waxaan qof walbuu dhimanaa moogtahay, qofka isagoo ninkaa isagoo iska badaa la iskaga dhuftay, qof xanuun qabina iska dhimanaa, annaga dhan waa dhimanaynaa.
Niga jooga. Waxaa idinka baryaa, waa ku baryaa, luuqa iga wareysta intaan ka badan. Waa idin bari qaarka walaal.
Ma ninka qolka ma adiga fiiri, adiga hadda wejigaadana waa la arkay, marka waxbana ha cabsanin. Kuinmadadi kaali kaali kuinmadadi.
Walaalo, gabdhahayga mustaqbalkooda sooma baabi'in?
Ma baabi'in gabdhahaada waxba, adiga gabdhahaada waxba iskuma kuinmadadi soo dhow.
Hadda kadib hooyadiina waxaas qabtaa lagu caynaya. Alla walaalo, jiji waa ku baryaa.
Ma.
Salaamayaa ugsaatiin.
Salaamullahi, soo dhow kuinmadadi.
Salaamayaa ugsaatiin. Ku dhacay.
Gabadha waa yar cajisan tahay.
Aniga waa degaa, haddaad ilmaha gasa caano ama igu gadi kartid igu gada.
Joog intay soo laabanayaan dheeman iyo
Arona codka wuxuu igu soo noqnoqonayaa hadda, caadi miyaa aha?
Haa, okay, hataa ku soco kiiska. Gabadhan waan wareysanay.
Sax.
Muddo 3 sano xanuun la nooshahay. Marka caawimaad bay rabtaa, ma garata adig hadal dhammaantii. Dadkoodina waa yara takooreen say noo sheegtay.
Maxaa ku dhacay? Xanuun see la noosha?
Ah, xanuunka oo Soomaalida ay aada uga cararta. Soomaalida waa iska jaahiliin mogta. Xanuunka waxaa u malaynaya qofka haduu arkaa bana ku dhacay, laakiin ma asaas.
Saddexdii xaraf ma haysataa?
Haa.
Aa, miskiin, waan garta.
Waa sideeba gabadha sii wareyso.
Xaggee joogtaa marka?
Xamar.
Maxaa deeraa TikTok ugu horeysa?
Maya, waxay dhahday TikTok marka ay naftii qabato oo ilmaha caanahooda usoo doonan jiray. Marka hadda ciyaalkana way ka baahan yihiin. Ma in adeeray, nala joog, nala joog, waxba. Dadkan Soomaalida ku daawanaya, ku caawinaya, adigana in lagu caawiyo muhiimkaada. Muhiimadda waa in lagu caawiyo. Marka caadi iska dhig, ma garatay? Oo inuu Ilaahay kaa caafiyaa oo laga yaabaa. Haddaad daawo iyo hesho, daawadaada iska cunto, cunto iyo waxaa hesho.
Koley nambarkaasaa wataa.
Okay.
Aniga Waa layga rabaa jaajarkana, waa layga rabaa walaal.
Dheemanay ma joogtaa?
Jaajar ma haystaan.
Jaaj.
Waa layga qaadanaa jaajarka. Waan maqlaysay adigo in ii diidayeen.
Qofkaas hadda wuxuu iga rabaa GB oo icayna ani gabadha maxaan dhahay? Gabadha waxba bari.
Walaal, aarka nambarkeyga hamar ma yeerin karaa saa jaajar usoo gato?
Lambarkaada haa, horta soo qor horta lambarkaada. Lacag ha lagu soo diro, dadka ha kuu soo diraan lacag.
Nambarkeyga 05 furo waa 5 35 31 52.
Qoro lambarka qoro.
Xitaa khadka wuu iga goy rabaa.
Ku celi.
Furo waa 5 35 31 52. Anoo kusinaa kaalka.
Soo qoro, soo qoro.
Furo waa 5 35 31 52. Waxa kuwiinaa soo qortay. Thank you so much abaa.
Magacaana maxaa waaye marka?
Maandeeq Cabdulaahi Cabdi.
Soo raaciyay magacana uu soo raaciyay gabadhaas. Qof walba wuxuu awooda, waa gabar maskiin ah. Qofka sadaqada la baxana waxaa weeye waa sadaqada caadigeeda oo lala bixi jiray wey. Sadaqada way sii kala daran tahay, gabadhaani ku baxdaa.
Wallahi walaal, maanta haddii hooyada ila joogi lahayd, maaragtay, wallaahi dhimashadaa dooran lahaa habeen iyo maalin.
Hooyadaa ma dhimat?
Markaas hooyada may, hooyaday way nooshahay, lama joogi wallaahi. Marka habeenkii waqti markaas soo kaco, labaas gabdhood yaan uga tagaa, ilaahana uga tagayaa, laakiin walaal
Kuugu imaata miya? Hooyadaa kuma soo booqata, kuma soo xiriirsa?
Hooyaday isoo booqata, hooyada qaxootiga joogtaa.
Haye.
Yaasmiinay, Maandeeq Cabdulaahi Cabdiyaa igu qoran.
Laba gabdhood haysataa gabadha.
Faataxa ii duceeya.
Yaa gabadhan wan ha soo qoro, gabadhan qofka wax u diray waan soo qabanayaa.
Ma laba gabdhood ay haysataa gabadha?
Waxbaa kuu soo dhacay. Aa, laba gabdhood. Ninkina wuu ka dhintay. Ninkan waxaa dhacday markuu dhintay kadib oo cunuga dambe ay dhalaysay baa laga helay.
Ayada ma reer Muqdisho?
Qof baa ku dhahaya 10 baa kuu soo diray yaa.
Reer Muqdisho miya?
Gabadhan waa ceer.
Aniga waa reer Muqdisho ahay. 3 sano xanuunkayga waa qarsanaya, laakiin walaal.
Wax kuu soo dirayaana wax maku soo gaareen? Moobeelkaada kor ka eegno.
Joog dheer waxay ku leedahay 10 baan kuu soo diray.
Haa, 10 kale ii soo dhacdo.
Okay, lambarka kusoo celceliy waa Maandeeq Cabdulaahi Cabdi. Qof walba wuxuu awooda kan halka doolar.
Xanuunkaas hadda Soomaalida waxaa dad badan way haystaan, 30% baaba haysta, wax weyn ma ahan.
Haa, sababtoo ah hadda deeq wuxuu marayaa saddex xoogaa.
Daawada daawadana free, Daawadana free inay tahay soo maaha?
Daawada free waaye, laakiin daawada waa hurdo ma lahan, makiino ma lahan, cuntaduu kaa hor istaagayaa. Marka daawo kale wixii waxaa jiro iyo gadayaan, weligii maan gadan daawadaas Soomaaliya. Waa borotiin soo daawada markaa cuntid aduu ku dilayaa.
Borotiin daawada deba midda fitamiinka weeyaan.
Fitamiin waa inaa Aniguna fitamiin iska dhaafee, caano xitaa ma cababaayo.
Ayadayba ku jirtaabe. Hal daawo maa qaata mise labo?
Ha ku qaban, waa lagaa xirayaa daawooyinka.
Qalajiyo waa.
Qalajiye ah?
Haa, qalajiyo waa.
Ma qalajiyo xanuunkaas loo cunaa?
Midna marka Maya, yacni sidii u eg tahay dee waa qalajiyo waayo ina
Inaa daawada loo qaato qalajiyo ma ahane. Ma
Feeriskeyga ani feeriskeyga dhegeyso, ina bishaan bilowgeedii feeriskeyga wuxuu marayay 1886 marayay, waayo markaas daawadaa dayacay, gabadha iga xanuunsaneed. Laakiin hadda feeriskeyga wuxuu marayaa 40, alxamdulilah. Markaas waxay dhaheen hadduu yacni waa zero haddaa imaado, waxa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa caafiyo. Anigana waxaa sameynaa inaa soo dadka waa isku darnaa, wiilal badanoo waxaa jiraan oo yaryar oo qabaan oo lacag leh, ganacsadayaal ah. Marka waxaan dhahay mustaqbal diyaar uma ihi. Waryar hadeertaanaaba waa la rabaaye oo gabadh dhalay xanuunka ka ilaalinayaa.
Maxaa maxaa ku diida mustaqbalka?
Fiiri bal wax kalaa kuu soo dhacay.
Labadii labadii gabdhoodaan dhalay maaragtay.
Fiiri, wax kalaa kuu soo dhacee, laakiin xanuunka daawooyinkana waa la bixiyaa. Taaniyana dee dadkana dee waa ogtahay, adigaba waa ogtahay, xanuunka keligaa kuguma ahan, dadka inay qabaan oo daawada urursanayaan oo ummadda Ilaahay oo dhan qabta, waa ogtahay.
Bismillah, waxaan arkay xitaa waxaan arkay cunug shan bilood Cunug shan bilood oo xanuunka qabaa arkay, sababtoo ah Hooyadiis iyo aabihiis may qabaan?
So Dee Waalidkiisaa qabeen, hooyadiis aabihiisaa haystaan.
Labadaba.
So
Aad ay gabadheeda naas weligay maana siinin.
Marka dad badanaa qabaan xanuunka. Waagii la dhihi jiray xanuunka laysku konto ee waagii la dhihi jiray xanuunka laysku karantiilaa iyo hadda ma aha.
Reerkooda reer baadiye ahaay waxay dhaheen way iga carareen
Cabdinaasir waa ku salaam. Maya, ma jirto abo, sheekada hadda sidii hore ma aha. Waxaas oo sheekooyinkaas waa ay hore jiri jireen, hadda ciduna.
Weliba hadda waxaa dhaca mataqaanaa xanuunka markuu saddex isbedelo maaragtay.
Hadda meel kasta dadka dhan baaba haysta, ma ogtahay Amazonta si xun uga sii qaadan, haddana boqolkiiba way qabaan 35 dadka Soomaalida hadda xanuunkaas.
Gabadhan waxay tiri dhakhtarka ay tagta 2900 aa qabay.
Laba kun iyo sagaal boqol wayba yar tahay.
Haa, maya laba kun sagaal boqol 61, isbitaal Banaadir.
Dhakhtarkee tagtaa? Mid xaafad yar ku yaala miyaa tagtaa?
Banaadir aa daawada ka qataa.
Ma Banaadir oo dhana 2900 tagaan oo tirada way qarinayaan, 2900 ma dhici karto.
Banaadir Banaadir daawadaas dhiibi karta ma aho inaa
Kaarkeena ani kaarkeyga wuxuu yahay 1857, waa feelkeygani.
Faylkaaga miyaa mise dadka xanuunsan oo faylka ku jira?
Feelkayga waaye, waa 2023 bis lixaada laga hela markay dadkii iga dambeeyey hadda wuxuu marayaa 2961 marayaa.
No, Soomaalida xanuunka aaday u qaba, maba is ilaaliyaan be. Buugga ilaaliskaba kuma jire. Hal qof markuu ku dhaco, halkii qof baa sanadkii wuxuu gaarsiinayaa dhowr boqol oo qof. So
Weliba waxaa u badan islaamooyinka jaadka gado aa u badan.
Too much waa aaday u qabaan. So nimankii naagay iska tageen, waa la guursanayaa, dhalinyaradii baa ku dhacaya. Fiiri fahmaa tiri 50-aan kuu soo diray.
Arka Haddii wadada liigu turiyeeyo ogaada qolkaana.
Raxmaa tiri 50-aan kuu soo diray.
May, weli ma ogaanin.
Ilaahay adigana ha kaa caafiyo.
Kaadi.
Habar yar dhegeysta, haddii wadada liigu bursado ogaada qolkaana soo
Qof kale oo caawinaya hadduu jiraan soo qabsanaya, waan soo qabanaynaa.
Maya abaaye, naag dheer ciyaalka dee waxayse ugaga baqaynin xanuunka. Xanuun meelaha iska yaalyaala male. Fayraska 5 second hadduu banaanka yaalla wuu buraa. Muxuu ahaayey so wax laga cabsada dee meesha ma yaalaan. Xanuunku wax saarsaaran oo dadka ka daadaadana maaha mogt.
Waayo fiir, hadda camal way oonaysaa diifkaas ee meesha.
Xanuunka sababaha keenay ma aha siday Soomaalida ka aaminsan yihiin maaha.
Qoyaanka Waayo qoyaanka ma laga qaadi kara miyaa? Hadda waxay diifta meeshay dhigaysa ilmaha saddex hadhow hadday ku istaagaan.
Maya, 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 lagama qaado, lagama qaado duufiya waxaas lagama. Xanuunkan waxaa laga qaadaa Dhiig baa ka dhiig ama galmo waa ku qaadi kartaa, laakiin dhiigga xitaa 5 second hadduu banaanka yaalo qof kale uma gudbin kartid, ma garata?
Xitaa kaneecadii cunto maaragtay. Kaneecadii
Annaga waxaa ka shaqeyna waxa saas maaha.
Habar yar
Xanuunka saas uma faafo.
Badanaa joogaa kowdhe.
Yaani markaad daawada qaadanaysid, fayraska siduu kuu gaaro waaba adag tahayba. Qofka hadduu daawadiisa toog u qaato, xanuunka xanuun lala noolaan kara waaye. Qofka borotiinadaadii haddaa daawada toos u qaadid, so 40 sano, 50 sano, 60 sano dad la noolaaba caadi ah, waxna aan weli arkin.
Wallaahi midda kale maanta
Ku ilmo dhalay, ku caano maalay, ku guursaday, ku shaqaysta.
Xuseen hadda baxaa raashin iyo caano xataa waa kasoo ciibaxaa wallaahi.
Abaay, banaanka markaa aadayso indha shareerka maa xiratid?
Abaayo, xanuuno ka halis badan bay dadku qabaan, soo ma ogid? Hadda sonkorta saa isku bebedelayso, marna dhacaysa, dadka dhiig karka haysta oo xanuuno wada halis ah jiro ka daran, wadna xanuun haysta.
Dar mataqaanaa dadka kansarka ku dhaca.
Xitaa waxaan jeclaan lahaa waxaan jeclaan lahaa
Soo alxamdulilah dhaha baxeen wixii Ilaahay kuu keenaba, alxamdulilah. Dadaa sonkor qabo isduraya, cunto la'aan joogi karin.
soo baara Xitaa waa liiga helay.
Yaa.
In isbitaalka in yani in qof iniga kamid ah maaragtay inuu xaaladiisa soo ogaado, inaa been sheegayo, inaa run sheegayo, inaa soo aniga hadda xanuunkan waxa ii labeeyo inaa waxaa liiga helay hepatitis B aa liiga helay.
Hepatitis B-ga haya.
B aa liiga helay, daawadiisana weligay ma isticmaalin wallaahi.
Ma Hepatitis B ma
Waana fiicana.
Bal fiiri telefoonka, fiiri wax kuu soo dhac hal mar.
qabtaa? Dee kaasaa khatar ah, kaas khatar weeye, kaas xanuun laga cabsan karo waayahay.
Ukaad ukaadi Diamond. Another maandeeqo, fiiri bal wax kuu soo
Weligay weligay
Maxay tiri awow?
dhacay.
Hepatitis B may dhahday?
Haa, waa.
Xanuunkaas waa xanuunka cabsida ahe oo kaa daawo maxaa u qaadan weyse?
Cabdinaasir kutankiisii ilaa khayr ha siiye iyo gabar 10 ii soo dirtay.
60.
Cabdinaasirow abow, aada u mahadsantahay. Thank you.
Khayr Allah ku siiyo.
Cabdinaasir, khayr Allah ku siiya abow. Fiiri, ilmaha xanuunkaas ha ku ridin abaay, daawada ka qaada, cagaarshoodu aad buu u faafaa xanuun xun waa waan loo dhintaaye.
May ku socdo ku socdo wada.
Hadda dhiman gabadhan ii sheega maxaa.
Hal doolar xataa Fiir, gabar xataa $1 aan diray dhehaysa. Wax ku soo dhac.
Maxay rabta horta gabadha? Meeqay rabta dheemanay? Misay rabti?
Gabadhan.
$100 iska siiya noo hadda ha ku aan sii baxna, waqti kale aan ballaminaynaa insha Allah, dhib malaha caadi. Hadda 100 dhig joojinaan siinaynaa. Maxaa uga dhiman hadda 100?
Maya. Maya, gabadha waxa waaye caawimaadda waa iska leedahay, laakiin sometimes Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala dad xanuunooyin mucjisaa ku salladay ayaa jira. Soo gabdhaha intay dhahayaan xanuunkaas saddexda xaraf ah haystaa hoogayoo ba'ayay ha iska dhaafaan, ma fahante?
Telefoonkiyaaba ka damiyo.
Qof walba axwaashiisa Ilaahay og, wixii Ilaahay kuu keeno, qof muslinaa tahay, alxamdulilaah dheh. Wax Ilaahay dhinac ka soo maray qofna ku dhici maayaan, moogtaha?
May rabbi tawakkal bil cala Allah wakiila, ilaaha la tala walaalayaalo.
Marka waxa waaye dad xanuuno khatar ah. Fiiri hadda qofka sonkorta dhacdo kacda dheemanay qaba, meel uma dhaqaaqi kara abaaya. Hadduu wax yar joogo koomu galaa, waa inuu cuntadii sii qaato, waa inuu wax sii qaato. Xanuunkan subaxii basaa kelin cunaysaa, 40 sano 50 sano la noolaanay dad.
Haa wallaahi.
Ilmahaaga waa ka ilaalin kartaa dee, xitaa haddaa dhalays waa guursan kartaa, nololaa samaysan kartaa. Dhir baa jirta oo mudaawaada qofka geedaha haddaa saaxiib dad badan buu ka tegey. So man yatawakal cala Allah wahuwa xasbu. Gabar walba inta soo fasho hoogaya xanuunaa laygu dhacay, waa laygu kontaroolay, way u sheegay marka horeba. Alxamdulilah maa dhahda, adu is ilaalis, adi Ilaahay ma is ogaataan. Hepatitis B-gaasaa khatar ah oo xanuun cabsi ah oo faafa oo mucjise ah, ma garata?
Waa ku salaama baa.
Waa kaa qaada qurxa.
Gabadha micnaha xanuun meel ooynaysa daa, ayadoo ooynaysaa ka tageen.
Haa, marka imaada waxaa la dhahay xanuunay haysata, xanuunkii ma ogi waa lama dhegeysanayn, laakiin yacni